Magacaygu waa Carafaad Siciid. Nolosha waxa aan ka soo maray sannado badan oo adag kadib. Ugu dambeyntii waxa aan saaxiib kula noqday wheelchair-kan aan ku fadhiyo, taasoo ii suuragelin weyday mararka qaar inaan qaban waayo fursado badan oo horteyda yaallay. Hase ahaatee noloshayda waqtigii aan ku jiray dhibaatooyinkaas iyo caqabadahaas uma helin fursad nolosha aan wax kaga raadiyo, taasoo aan la ku jirtay xaalado caafimaad iyo caqabado nololeed. Laakiin ugu dambeyntii waxa aan ogaaday in taageeraha ugu weyn ay tahay naftaada inaad taageerto oo aad noloshaada u noqoto wehelka koowaad ee aad leedahay. Haddii mararka qaar aad weydo cid ku taageerta, adigu noqo taageeraha ugu weyn ee naftiisa taageera. Hubaal waxa aad noqon doontaa qof guulaystay oo marar badan guul gaadha. Haddii aad rabto inaad guulaysato, marka ugu horeysaba Alle subxaanahu wa tacaala ku xirno. Wax aanu Alle qorina ma suura galaan. Ugu horreyntii Alle haddii aad ku xirnaato, wax badan oo nolosha ka mid ah waa aad gaaraysaa. Inta badan dhalinyaradu waxay isku madadaaliyaan noloshu iima soosna, noloshu sidan iima ahan. Anigu nolol waxa aan soo arkay keli ah, taasoo wixii ugu weyn ee aan nafteyda igu dhiirigelinaysa ay ahayd keliya inaan nafteyda saaxiibka koowaad u noqdo ama taageeraha koowaad ee ay leedahay. Ugu dambeyntii waxa aan imiday waddanka Malaysia. Malaysiana waxaanu imiday markii hore xaalado caafimaad oo noloshayda ka mid ah. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxa ay ii bartay ama aan ka helay fursad ah in qofku uu noloshiisa wax walba qaban karo, ayna ku xirnayn fursaduhu jidhka oo keliya, ay ku xidhan tahay maskaxda iyo niyadaada oo wanaagsanaata. Haddii ay niyadaadu wanaagsan tahayna waxa aad noqonaysaa hubaal qofka guuleysta. Guuleystuhu ma aha kan mar walbaba la caawinayo ee la garab istaagayo. Inteena ugu badan Soomaalidu halyeyga waxaynu ka aaminsannahay kan dagaalama, wax badan dad laayay ama dad hub u qaatay ama geel dhacay. Laakiin hubaal halyeygu kaas maahee, halyeygu waa ka caqabadaha sida ugu wanaagsan ama fursadda ugu wanaagsan uu ula noolaan kara raadiya. Haddaba maxaa aniga iyo adigaba inaga hortaagan inaan nolosheenna iyo nafteennaba aan horumar samayno? Waxa aan hubaa nolosha kuma xirna jidhkaaga oo keliya ee waa maskaxda. Halka uu qofka bini'aadankii ka daciifo ama uu ka tabardhigaana waa maskaxda. Haddii ay maskaxdaadu ku caafimaad qabto, hubaalna aad tahay qof islaama oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, waxa aad noqon kartaa qof caqabado badan oo nolosha ka mid ah ka gudba. Waxaana ugu daran maalinta aad nolosha iska dhiibto. Cadowga koowaad uu qof yeelan karaa waa naftaada oo aad isdhiibto. Haddii aad ogolaatid maalinta aad is ogolaatay in aad isdhiibto, waa maalinta keliya ee lagaa guulaystay. Haddii laakiin aanad isdhiibin oo aad noqotid qof mar kasta raadiya fursadaha, fursaddu mar walba ma helaysid, laakiin waa dadaal iyo joogtayn aad raadisid. Haddii aad dadaasho oo aad joogtaysid, waa hubaal qofka guulaysanaya inaad tahay. Midna ogsoono, marka aad bilaabayso fursad ama yool ama raacdayn hadaf ah, heli maysid taageero badan oo ku taageera. Laakiin markaas waxaa la rabaa qofka koowaad ee naftiisa taageeraya inaad adigu noqoto. Marka aad naftaada taageerto, naftaada aad qiimayso, milgaheeda siiso, sharafteeda siiso, wax walba oo ay u qalantana aad siiso, waxa aad noqon doontaa hubaal qof dadka oo dhan ay taageeri doonaan. Haddaba marka aynu intaas samayno, in nafteena taageerno ee aynu ku dhiiranno inaynu wax walba qaban karno. Horeyna waan idiin sheegay, halka wax laga qabta ma aha gacmaha iyo lugaha oo keliya ee waa caqliga. Imise qof ayaad garanaysaa? Imise qof ayaa jira oo baahiyo gaara qaba oo noloshan wax ka mid ah sameeyey? Waanaad garanaysaa haddii aan idiin soo qabto saynisyahanka weyn Stephen Hawking, waa qof codkiisa uu soo qaado microfon aanan kici karin ama aan socon karin oo xal u ah wheelchairka, inta ugu badan aan qabsan karin waxyaalo badan oo awoodiisa ka mid ah. Haddana maanta waa ka mid ayay wuxuu ka mid yahay saynisyada ugu waaweyn ee dunidan. Sidoo kale Nick Finch, nin aan lahayn gacmo iyo lugo, ayaa dunidan soo bandhigay waxyaalo badan oo dunidu ay horumar ku gaadho. Waxaa jira qof kale oo nin kale oo lawyer isaguna ahaa oo dhowaan bakhtiyey oo isaguna ku jiri jiray tallaagad oo aan sawiradiisa idinla wadaagi doono. Taasi waxay ku cadaynaysaa awooddu inay tahay maskaxda ee aanay ahayn jidhkaaga oo keliya. Waxa ugu wanaagsan ee la rabo inaad naftaada u noqotidna waa taageerahaaga koowaad. Haddii aad adigu naftaada taageerto, waa hubaal inaad wax walbaba qaban karto, wax walbana aad samayn karto. Ta ugu muhiimsan ayaana taa ah. Haddaba saaxiibtaa maxaan uga golleeyahay? Aniga ka Carafaad Siciid ahaan waxa aan soo maray caqabado kuwa ugu adag la odhan karo qof dhallinyara kuwoodii ugu adkaa buu soo maray. Waxa aan waayay qayb ka mid ah jidhkayga ama laxaadkayga, taasoo oo ignaafeeyey shil gaari oo iga soo gaaray aniga oo ku xamaalanaya. Maalintaas ilaa maanta waxa aan la daala dhacaya sida ugu wanaagsan ee aan noloshayda u daberi karo ama aan u raadin karo. Xal kasta oo noloshayda ka mid ah waa aan raadiyey, inta ugu badanna noloshayda waan daboolay baahideyda. Hase ahaatee waxa aan haddana rabaa in aan noqdo qofka ugu horreeyay ee Soomaaliya ee nolosha lagu tusaale u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa aan maray dhibaatooyin kuwa ugu adag, kuwaasoo nolosha cilmi iyo tusaaleba ii noqon kara.
Waxa aan bulshada ka bartay in xun iyo in wanaagsanba intii aan xaaladan ku jiray. Waxa aan arkay kuwo garab ii noqda iyo kuwa aan garab ii noqon. Waxa kaloo aan bartay kuwa aan islahaa maalinta ay dhibaata kugu dhacday kuwa garabkaaga noqda ayay noqon doonaan oo garabkayga baneeyey, kuwa aanan garab ka filanayn oo garab ii noqday. Haddaba noloshu way iska wejiyo badan tahay, laakiin adigu dulqaadkeeda iyo samirkeedaba yeelo. Waxa aad heli doontaa maalin uun inay fursadaha nolosha kusoo maraan. Haddaba nolosha waxa ugu wanaagsan ee la raadeeceeya waa inaad adduun iyo aakhiraba u shaqaysato. Haddaba adduunkana sida ugu wanaagsan u shaqayso, aakhiradaadana sida ugu wanaagsan u shaqayso. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, waxa aan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka like samayso, share samayso. Waxa ugu wanaagsan fursaddu waa inta aanu haysano inaynu ka faa'iidaysano. Ma garanayno goorta ay nolosheenu dhammaanayso, laakiin inta aynu noolnahay waxa ugu wanaagsan inaan fursadeenna adduunyada u faa'iidaysano, sida oo kalena teenayna aakhira aanu shaqaysano. Haddaba maanta aniga iyo adigaba maxay naga hortaagan inaan nolosha u dhaqaaqno? Maynu xayndaabkan yar ina haysta aynu ka gudubno. Noloshu waa guul, guushuna waa inuu qof walbaba uu raadiyo. Haddaba aniga iyo adiguba guusha waynu samayn karnaa. Saaxiib, soo dhaqaaq, riyadeennana halkan aynu ku rumayno. Ina mari adiga oo keliya iga dhaman, muuqaalkana layga noo saar. Wasalaamu calaykum.